Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacda. Awalan, Cali Ilyaas, aadaad u mahadsan tahay fursadda qaaliga oo aad isiisay inaan waraysi ku siiyo aad iga qaadid. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, uu ii ogolaado, inaan laba qodob ka hadlo oo aan la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta Koonfur Galbeed, gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Baay. Labada qodob inaan ka hadla aan rabo ayaa waxay tahay, labada qodob oo inaan ka hadla ayaa waxay tahay qaabka maamul u samaynta hadda ka socda Koonfur Galbeed sida uu yahay iyo waxqabad la-aanta baahsan ee ka jirta Koonfur Galbeed inaan la wadaago bulshadayda. Intaasaan rabaa, Cali Ilyaas, labadaas qodob aan rabaa inaan ka hadlo.
Dhismaha maamulada deegaanada ama degmooyinka Koonfur Galbeed qaarkood waa kuwo gebagaba maraya. Waxaa dhowaana la furay degmada Baydhabo iyo degmada Baraawo. Marka maxay tahay aragtidaada arrintaas ku aada?
Wallaahi, maamul baahinta in la sameeyo Koonfur Galbeed in loo sameeyo iyo dhammaan maamulada gobolada ee ka jira dalka waa wax ay dowladda dhexe iyo beesha caalamku ay juhdi badan ku bixisay, soona go'aansatay si loo helo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka ee Koonfur Galbeed, 18-ka degmo, si ay u helaan golo deegaan oo xur oo xalaalnimo ay ku doortaan oo iyagu ay soo doortaan. Si ay u helaan ayaa waxaa muddo laisku taxluujiyey, sida la wada ogyahay, oo la sameeyey hindise sharciyeed, hindise sharciyeedkaasoo sharci u ah in lagu dhiso dowladaha hoose iyo maamul baahinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Nasiib darro, hindis sharciyeedkaasi waxaa soo sameeyey oo soo qoray oo in muddo ah soo aruuriyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Galbeed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Master Satta, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaa la soo marsiiyey oo soo baasgareeyey ama soo ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed. Kadibna ugu dambeyntii waxaa la keenay golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dood dheer iyo falanqayn iyo wax kabedel badan kadib, golaha baarlamaanka si aqlibad leh ayay ku ansixiyeen. Sidaas ayuu hindis sharciyeedkaasna ku noqday si sharci ah oo in lagu dhiso dowladaha hoose iyo maamul baahinta. Nasiib darro, nasiib darro, nasiib darrada jirtaa waxay tahay oo ah inaan la qaybsada rabo shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka degan gobolka Baay. Waad la socotiin, si cad oo aan gabasho lahayn ayaa loogu xadgudbay hindis sharciyeedkii, ayaa looga tagay. Way laabeen. Waxaa laabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa si cad u diiday, amarna ku bixiyey, haddii ay wasaaraddu arrimaha gudaha noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd, maxaa la dhahaa, hay-adda CRD oo maamul dhisida wadda. Amarkii khaldanaa uu Shariifka bixiyey ayaa hadda maamuladii lagu dhisooyaa. Waxaa lagu xadgudbay dhammaan hindis sharciyeedka. Waxaa loogu xadgudbay qodobka 9aad iyo qodobka 10aad. Qodobka 9aad oo odhanaya intii laga gaarayo doorasho oo cod iyo qof ah, waxaa lagu dhisayaa qaabkan tixraacan leh: Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxay abaabulaysaa shirweyne qaran oo heer degmo ah. Shirweynahaas qaran oo laysugu keenayo dhammaan odayaasha dhaqanka ee beelaha deegaanka dega. Odayaashaas waxaa la siinayaa, odayaashaas waa la xaraynaa.
Markii la xareeyo waxaa loo samaynayaa dib u heshiisiin. Looma samaynin dib u heshiisiintii ay xaq u lahaayeen, looma samaynin seminaaradii ay qaabkii ay wax ku soo xuli lahaayeen, looma samaynin. Waxaa lagu xadgudbay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo qodobka 9aad asna uu u fasaxayo inay odayaasha dhaqanka iyo iyagoo la tashanaya xildhibaanada deegaanka ee Koonfur Galbeed inay soo wada xulaan ergooyin si xura ay ku soo xushtaan. Waa lagu xadgudbay oo ergooyinka faragelin weyn ayay ku samaysay CRD. Amarkaas khaldanna waxaa bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ilaahay baa cabsi leh. Maxaa dhahay?
Ku jawaabta haddin su-aalo ka warsadano.
Marka maxaa la dhahaa, sidaas awgeed xildhibaanadii waa laga tagay. Golihii deegaanka ee degmooyinka laguma soo dhisayo qaabkii loogu talagalay ee sharciga ahaa. Odayaashu inay iyaga si oo iyaga oo xildhibaanadooda ay wada tashanayaan si xura inay ku soo xulaan, ergadaas la soo xulay kadib ay doorato xibnihii ka mid noqon lahaa golaha deegaanka degmada. Golaha deegaanka degmada inay si xura ku soo doortaan qofka iyagu ay u arkaan inuu guddoomiye u noqdo iyo labada qof oo ay u arkaan inay guddoomiye ku-xigeen u noqdaan, iyaga oo raalligooda ah inay usoo doortaan ayaa qodobkaas 9aad loogu talagalay. Waa lagu tuntay. Ergadu aniga hebel ergaha iiga soo dhigin, hebel ka soo dhig, haye ma soo gudbin kartiin hebel, hebel xibinta oo maamulka Koonfur Galbeed ha soo noqdo. Sheeke oo adiga cajiib ah oo layaab leh oo dhib badan ayaa ka socota maamul dhisidda hadda oo deegaankan ka socota. Waxaan caddaynayaa anigoo ah guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka ee maamul u samaynta degmooyinka iyo gobollada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magacaygana uu yahay Xildhibaan Cusmaan Macalin Cabdi Ibraahim, waxaan caddaynayaa, ummaddana aan la wadaagayaa, Ilaahayna aan ku raaligelinayaa in arrinkaasi khalad uu yahay oo dhammaan shuruucdii iyo sharciyadii ay hindis sharciyeedku tilmaamayeen lagu tuntay. Cid wax doorasho la dhahayo oo xor iyo xalaal ahna aysan ka jirin Koonfur Galbeed. Qofkii la rabana guddoomiye laga soo dhigaya, dadka la cadaadinayo, waxba aana macnaha lagu tixgelinaynin, qofkii la rabana guddoomiye ku-xigeenada laga soo dhigayo. Taasi nasiib darro ayay noqotay, nasiib darro aad u dhib badanay noqotay. Marka dadweynaha waad u jeediin qaabkii dulmiga ahaa ee loo soo dhisay Bakool, khaasatan degmada Xudur. Waad aragtaan qaabka dulmiga bahsan ah ee loo dhisay hadda loo dhisayo loogu guda jiro degmada Bardaale, oo qof allaale qofkuu qofka keensado madaxweynaha oo keliya, iyagoo muwaadiniin cadcad oo ay diyaar u yihiin inay golaha deegaanka ka qayb galaan tartamaan, haddana ay u tartamaan guddoomiyenimo, culeys iyo cadaadis siyaasadeed la saaray ee laga celiyey iyadoo aan cidna looga gabanaynin. Taasina ma aha tilmaamaha iyo habraaca beesha caalamka iyo dowladda dhexe ay ugu talagashay in deegaanada deegaan doorashadu ay ka dhacdo. Sidaas awgeed aniga hadda idinla hadlayo oo ah guddoomiyaha guddiga maamul dhisidda kama warqabno maamul dhisiddaas. Waxaan ka ognahay ma laha. Qodobka 10aad ayaa lanoogu tuntay oo ka hadlaya tilmaamaha shaqada aan ku leenahay. Aniga guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka maamul samaynta degmooyinka iyo gobollada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan ahay. Magacayga waa Xildhibaan Cusmaan Macalin Cabdi. Meel lagu aaday Xudur ma ogi, guddigaygii kale ma ogo. Nin guddoomiye ku-xigeenkayga ah ayaa dulmiga iyo tilmaamaha maamulka lagu dhisayo diyaar u noqday oo qaatay markaan diiday aniga kadib. Marka maadaama isbeddel uusan lahayn, maadaama ahmiyaddii loogu talagalay maamuladan baahinta in la suubiyo aysan meesha ka jirin, maadaama ay taagan tahay magacaawis dad banle ay jirto, beesha caalamka iyo dadka qaarkood le lagu qancinayo, dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee degan Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa, kuna wargelinayaa, kana codsanayaa inay maamuladaas, maadaama aan waxba ka soo baxaynin, ay qaadacaan, ay dulmiga iska diidaan oo ay macnaha ilaa iyo maamul xor xalaal ah oggolaanaya in wax loo dhiso aysan oggolaanin in la dhiso.
Hadda Baydhabo la dhisaa la leeyahay, dulmigii lagu soo dhisay Bardaale waad u jeediin. Beesha reer Macalin Weyne oo in badan idaacadaha ka hadashay, dulmi cadna lagu sameeyey, xaqna u leh inaana waxba laga qabanin, haddana lagu tagrifalay ee haddana layska samaysanayo. Waad u jeediin beesha Waanjel in laga soo eriyey, iyadoo deegaanka ay markhaati ka nahay inay si waadaxa oo waasaca u degan tahay. Taasi waa dulmi aan la qaadan karin. Qofka haddii uu mas-uul yahay, hogaamiyena uu yahay, ummadna uu asiga mas-uul u yahay, inuu aayadda Ilaahay ku tagrifalo, inuu dulmi u bareero, waa wax dadnimo xumo ah, waa wax adduunya aakhiraba aan lahayn, waa wax macnaha cadaab lagu mutaysanayo, waa wax hogaannimada saxda ah looga tegayo. Xaqa haddii la sheego afka lagama gubanayo. Ugu yaraan xaqa sheeg, muwaadinow, ugu yaraan xaqa ka hadal, dulmiga jira ka hadal. Gullul xaq uu dhahay Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, walow kaana mura, haddii ay sibir hataa ka qaraar tahay, xaqa inaad ka hadashid waa waajib muqadas ah. Marka maxaa la dhahaa, waxaan mar labaad ku celinayaa in bulshadu ay ka feejignaato, xaqna ay u leedahay inay qaadacdo. Maamul la dhisaya ma jiro. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marxuum Madoobe Nuunow Maxamed, xafidahu Allahu tacaala, raxima Allahu tacaala, Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, jannadii Fardowse aheedna Allah ka waraabiyo. Wasiirka cusub ee la magacaabay, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, asna waa hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa. Maadaama uu nasiib u yeeshay, waa ku faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay dadka ka tala bixiyey, ka shaqeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waana ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Laakiin waxaan uga degayaa wiilkayga in dulmiga wax lagu samaynaya uu ka feejignaado, kana fiirsado, ummaddiisana siduu aabbihiisa ummaddiisana uu daacadnimo ugu shaqeeyo. Intaa kadib, beesha caalamka, dowladda dhexe ee federaalka iyo beesha caalamka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka, dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladka lacagta bixiya, waxa aan u sheegayaa in aanu meeshaan ka soo soconin maamul xur ah oo xalaal ah. Waxa la wado ay tahay magacaabis madaxa marada korka looga daday, taasina mid la qaadan karo ma aha. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa inay ka joojiyaan fanka ay ku bixinayaan maamulka dulmiga lagu samaynayo. Siday ugu talagelin kuma soo baxayaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa dadka faraku tiriska ah ee Ilaahayga boqorka ah dembiga ka gelaya oo dhahayo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxqabad ayuu sameeyey. War miyaadan Ilaahay ka baqayn? War miyaadan ogeyn inay aakhiro kaa horayso? War yooma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man anta Allaahu biqalbi saliim. War miyaadan ogeyn taas? War miyaadan ogeyn war in xisaabi ay jirto, yowmal xisaab maalin la dhahayo inay jirto, oo dulmiga iyo beenta dadka naaxiya lala xisaabtami doono waxa adigu aad la timaadid, xumaan iyo samaanba? Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku dhahay: walaa taziru waasiratan wisran ukhraa. Nin walba xumaan iyo samaan wuxuu la yimaado asiga ayaa iska leh. Shariif Xasan meel laga taageero ma laha. 3da sano asiga uu hogaamiyaha u yahay Koonfur Galbeed, hal dastuur iyo hal qodob oo asiga, hal qodob oo dastuurka ka mid ah oo in lagu shaqeeyo uu oggolaaday ma jirto. Dhammaan dastuurka wuu ku tuntay. Haddana wuxuu diidan yahay oo ku tumanayaa hindis sharciyeedkii loo sameeyey in maamulada lagu dhiso. War miyaadan arkaynin? 3 sano ka hor waxaan idin xasuusinayaa anigu inaan ahaa inta aan Shariif Xasan meeshan uusan qabsanin, qaabka uu ku qabsadayna annagoo wada og. Waxaan idin xasuusinayaa inaan aniga ka mid ahaa muwaadiniinta Digil iyo Mirifle u dhalatay ee mas-uuliyiinta ugu sarraysa ka ahaa gobolka Baay, ahaana gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay ee dhanka amniga. Waad la socotiin AMISOMtii joogtay, haddii ay ahaan lahayd, maxaa la dhahaa, Burundi iyo Uganda. Waxaad ogtihiin xildhibaanada qaranka ee federaalka ah, dowladda federaalka xildhibaanadooda, maxaa la wasiiradooda, mas-uuliyiin oo nooc kasta leh, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad oo bulshada reer Baydhabo ah, inay baabuurkooda ka qaadan jireen Baydhaba ayna ku tegi jireen Muqdisho.
Bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma been baan ka sheegay arrintaas? Allaahuma balaqtu fashad, Ilaahu markhaati ka ahaw. Maanta waxay maraysaa uu Shariif Xasan sameeyey waxqabadkiisa xagga amniga ku aadan in meeshaas meel ka wanaagsan aan marna aan rabnay. Maalinba maalinta ka dambaysa sidii uu cadaab iyo cadar iyo dulmi ugu waday, wuxuu gaarsiiyey in maanta xildhibaan iyo wasiir iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iska dhaafe aysan ku safri karin bulshada qaybo ka mid ah, ganacsatada iyo dadka bulshada masaakiinta ah ayaa dul dhibaato in wadadaas u dhaxaysa Daafeed ilaa Baydhabo ilaa Xamar. Waad la socotiin in bulshadayna lagu dhibaateeyo in muddo ah oo hal sano iyo bar, 2 sano ah, in lagu dhaco ragga, in lagu farxumeeyo dumarka, in waxay wataan markii laga qaatay kadib kufsi iyo waxyaabo foolxuno aan la qaadan karin inay uu u horseeday Shariif Xasan. Haddii aan taa been ka sheegayo, Ilaahay baa ila xisaabtamayo. Ninkii intaas sameeyey, ninka qiilka u raadinayo oo leh waxqabad buu sameeyey, Ilaahaygaada ka baqo inta aadan dhimanin. Towbada waa furan tahay, Ilaahaygaada u towba keen. Ilaahay dembi kasta wuxuu leeyahay in laga towba keento. Ka towba keen dembiga. Atawba min adembi kamaa laa dembi lah, ayuu dhahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ninkii dembi gala oo ka towbad keena wuxuu la mid yahay asigoo aan dembi gelin. Marka walaalkayga, mas-uulkayga, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ilaahay ha u towbad keeno. Towbada waa furan tahay, Ilaahay ha u towbad keeno. Ummaddiisa waxa foosha xul oo kula dhaqmaayana ha ka fiirsado oo ha iska joojiyo, ha u cadaalad falo ummadda. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, Ilaahay qur-aankiisa ayaa wuxuu ku dhahay: Ilaahay qur-aankiisa ayaa wuxuu ummaddiisa ku amrayaa asiga oo cadaaladda ka hadlayo: Ina Allaha ya'murukum an tuwaddi alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. War haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka baqayso, ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu ku amrayaa an tuwaddi alamaanaati, inaa amaanada Ilaahay ilaalisid. Waidaa xakamtum bayna annaas, haddii Ilaahay uu kuu qadiro, Ilaahayba uu raalli kaaga noqdo inaad adigu ummadda gudahooda aad xukuntid, an taxkumuu bilcadli, cadaalad ku xukuna lagu dhahay. Corruption ha ku xukumin oo cadaalad darro ha ku xukumin, musuq maasuq ha ku xukumin sida hadda aad yeelaysid. Bilaahi caleyk, wax ka bedel. Towbadu waa furan tahay, intaysan kaa tagin Ilaahay u towbakeen. Waxaan kaloo aan u digayaa kuwa dulmiga naaxinayow inay Ilaahay u towbad keenaan. Atbaacda Shariif Xasan ee dulmiga kula jira, Ilaahay u towbadkeen intaad nooshahay. Adoo shilimaan xun oo fool xun ilaalinaya inaad dembi adiga aakhiradaada halleeya aad qaadatid, muwaadinka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed u dhashayo, waa dulmi. Ilaan aakhire qof xisaabta kula gelaya ma laha. Yowma yafaru lmar'u min wa ummii wa abi wa saaxibatii wa bani likulli imrin minhum yowmaidin shani yugni. Yowma alxisaab, iqra kitaaba kafaa binafsi yowma calayka alxisaab ayaa hortaada jirta. Intaas waxay iga tahay aniga xasuusin, waa waajibaad diini ah oo aniga nin islaam baan ahay isaaran. Marka sidaas aaweed, haddaad wax ka qaadatana aday ku anfacaysaa, haddaad diidana Ilaahayba kuguma talagelina, ummadda Allaha kaa qabta ayaan ku leenahay. Marka hadalkaygana waa soo gaabinayaa. Wax kaloo weliba inta dhiba uu sameeyey Shariif Xasan kuma soo koobi kara meeshan. Meesha ugu yaroo aan ka soo qaatay waa xagga amniga. Waxqabad hadduu leeyahayna idinkaa garanaya 3dan sano ee uu joogo in wax ay dhibaato dhacda maahina wax laga qabtay ma jiro. Ee Koonfur Galbeed, Baydhabo oo maamulku degan yahay ayaan wax laga qabanin. Keef maxaa moodaa gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose? Xisaabiba kuma jiraan kuwaas, khaasatan Shabeellada Hoose mid xisaab ku jirta ma aha. Ugu dambayntii warkayga waxaan ku soo koobaa muwaadiniinta ku nool gobolka Shabeellada Hoose ee deggan, u dhashay, ku dhashay, waxaa idinkaga digayaa maamul dhisida dulmiga ay hadda lagu soo samaynaayo mid kaa ka bedelanoo ka weynaa idinka ladiin soo wadaa. Ka digtoonaada, waa iga digniin. Wax aan inta lagu soo samayninoo dhiba ayaa xagga loola soo gurguurinaya, waadna garanaysaan.
Ee aaway suldaanadii cilmiga badnaa, aqoonta lahaa ee reer Digil? Aaway siyaasiyiintii iyo waxgaradkii, xildhibaanadii Koonfur Galbeed, bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Shabeellada Hoosow? Ka digtoonaada arrintaas. Hadalkaygana waa soo gunaanudayaa. Wixii aan ku wanaajiyey oo aan xaqa ugu hadlayna, Ilaahuw adaan kaaga ajir rabaa. Wixii aniga aan khalad kaga galayna, ku talagal igama ah, Ilaahayow iga dhaaf. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.